Waxaan shirkan jaraa'id maanta oo bishu 5 August tahay aan u qabanayaa inaan ka xog warramo oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto iyo cid kastay khusayso aan la wadaagno shalay wixii Boocame ka dhacay. Boocame anu safar waxaanu shaqo ku tagnay aniga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Doraad oo bishu ay 3 tahay. Shaqooyinkai caadiga aanu deegaanka u tegi jiray baanu runtii u joognay, aan deegaanka la qaybsan jiray. Shalay subax waxaa duulaan ku yimi maamulka Somaliland oo uu horkacayo ninka sheegta inuu yahay guddoomiyaha gobolka Sool, taliyayaal ciidan oo badan oo nin layahay Cali Barre oo taliya aagga uu ku jiro, taliyaha qeybta booliska iyo dhammaan dadka ka shaqeeya gobolkaas Sool. Runtii Boocame waa magaalo xasiloon, waa magaalo Puntland ah oo maamulka Puntland uu si dhamaystiran uga shaqeeyo. Waa magaalo aysan wax raada ku lahayn Somaliland. Somaliland waynu isla ognahay deegaanada Sool iyo Sanaag qeyb ka mid ah waxay ku joogeen xoog muddo. Wixii maaragtay deegaanadaas muddada ay ku sugnaayeenna waa isla ognahay. Laascaanood ugu caasimadii Sool ah maalin walba qof baa ku dhimanaya, lagu dilaya, aan la garanayn waxa uu maaragtay loo dilayo.